بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadeena waxay ku saabsan tahay xadiid cadiima. Axaadiistoo dhan waa aad bay u waaweyihiin oo ay sharaf u leeyihiin oo wanaag u leeyihiin ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey. Xadiidkan waxaa dhecsaa ahlucilmigu ama yidhaahdaan shan shay ka faa'iideyso intaanay shan kugu imaanin. Macnaa shan shay, iqtanim khamsan qabla khamsin, shan shay ka faa'iideyso oo hadda Ilaahay gacanta uu kuu geliyey oo fursadooda aad haysato in intaanay imaanin shan kaleeto oo waxa kan kaa mashquulin doona. Imaam Xaakim fii kitaabkiisa Mustadraka xadiis saxiixa wuxuu soo saaray uu saxiixa, Imaam Dahabina uu ku waafaqay, Ibn Abi Shaybana uu soo saaray, Cabdullahi Ibn Mubaarakna uu soo bixiyey kitaabkiisa Zuhudka. Abu Nucaym wuxuu xadiidkaa ku sheegay kitaabihi Xilyat Alawliyaa. Alqudaaci fi Musnad Shahaab buu ku sheegay. Khatiibu Albaqdaadi wuxuu kusoo wariyey fi kitaab Iqtidaau Alcilmi Alcamala. Xadiidku waa xadiis saxiixa. An Cabdillaahi ibni Cabaasin ibni cami Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, Cabdullahi Ibni Cabaas oo nabi salaatu wasalaam ilma adeer yihiin, ninkaa qiimaha badan leh, saxaabadoo dhan dad qiimo badan wey. Suubana calayhi salaatu wasalaam, nabi salaam wuxuu qaala lirajulin, nabi salaam nin baa wuxuu ku yidhi, wa huwa yaciduhu, isagoo waaninaya. Maxaa lalahay nabi salaatu wasalaam shanigiisoo dham inuu dadka wacdiyo, inuu wax u sheego. Ilahay wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Wacdiga in la sheego waa laga maarmaan. Muslimiinta in wax sheegaan maxaa lalahaye? Wacidhum waqul lahum fi anfusihim qawlan baliiqa. Ilahay uu leeyahay wacdi wax u sheeg, hadal maxaa lalahay meel gaara oo yool maxaa lalahay maxaa baliiqa oo wax iftiiminaya kula hadal baa nabi salaatu wasalaam leeyahay. Marka qofku inuu marka wacdiga uu diido waa waxaad u qaab daran waay. Kan dadka wacdinayana asaga inuu wacdigii ka daho waa waxaad u qaab daran waay. Macnaha qof in dadkana wacdi, adigana wacanto, adigana dad ummadana wax u sheeg, waxaad u sheegaysaa adigana ku dhaqan, waa wax aad iyo aad u qiimo badan qofka muuminka sameynaya waay. Marka dadka culimada ama ahlu cilmiga dadka marka waxa laga yaabaa, war sheekhan xilkan shalay baan ka dhageystay, shalay buu sheegay. La, culimadu iyagu fanaaniin maha, maalin walba hees cusub ma keeni karaan. Iyagu waxyigaa Ilaahay soo dejiyey oo qabla 14 qarna soo dejiyey baa haddii hataa maxaa ilaa qiyaami saaca maalin walba waagu uu baryo waa cusayb oo hadda darii waxa uu la mid yahay hadda mid soo degay. Marka kii unbay ku celcelinayaan, hada huwa sha'nuhum. Soo marka haddaa ka dalabto inaad wax cusub keen, ma kii keenay qof cusub maxaa lalahay? Sababtoo waxan wax Ilaahay soo dejiyey waaye. Markaas buu kugu celi. Marka in dadka loogu celceliyo, haddaad shalay maqashay oo maanta lagugu celiyo oo beri lagugu celin doono, dhegeyso. Wax laga yaabaa inaad wuxuun ka faa'iido. Haddii aadan xataa waxba ka faa'idin, fadhiga aad dhegeysanayso ajri xasanaad baa qofka muuminka uga soconaya. Marka nin buu waaninaya oo saxaabiya, wuxuu jeeyay, wuxuu ku yidhi iqtanim khamsan qabla khamsin. Wuxuu yidhi shan shay, wuxuu yidhi shan shay, wuxuu yidhi ka faa'iidaysto oo ka qaniimso oo maxaa la gacanta ku dhig intaanay shan kaleeto oo kaa mashquulisa aan imaanin. Sababta adduunyada sideedaba maanta hadaad xoog leedahay, beri xoog ma lihid. Maanta hadaad xiila hayso, beri xiila ma lihid. Maanta markaa haddaad lacag leedahay, beri waxa laga yaaba inay tagto. Haddaad maanta faqiir tahay, beri waxa inaad wax hesho. Maanta haddaad madax tahay, beri waxa laga yaaba inaad ka zuusho. Maanta haddii maxaa lagu xukumo, beri inaad madax. Haakada addunya, tilka alayaamu nudaawuluha bayna annaasi, min almuxaali dawaamu lxaali bay saar carabtu. Waxaa muxaala oo macquul aan ahayn maxaa lahay in xaalku uu si uun kusii socdo. Adduunya islaama hiya maxaa lahay khadaaca, mar kor bay joogtaa, marna hoos bay joogtaa. Walidaalika salatu uu leeyahay xaqun cala Allahi an laa yartafica shay'un min addunya ilaa wadacahu. Nabi sal slam hal buu qabay maxaa lahay oo aad u oroda oo geeloo dhan ka cararta. Marka nin reer baadiya yimid oo badow ah, reer baadiya oo qurbac wata, waxaa la ila tartamsiya. Markaasna calayhi wasalaam hashiisii baa laga hormaray. Saxaabadii marka xoogaa waa yara dhibsadeen, maxaad lahay dhinac hashiisii in laga dheeray wax qurux badan maaha. Salaam waxa uu ku yidhi xaqun cala Allahi an laa yartafica shay min dunya ilaa wadacahu. Ilaahay subxana watacaala korkiisa maxaana wuxuu ku waajib yeelay ma jiro shay adduunye ah oo sharaf yeesha ilaa hoos buu aadaya. Waxa aan dhammaanaynin, waxa maxaa daa'iman wa abadan oo wanaag ahaanaya waa diinta Alle iyo maxaa lalahay kitaabka Alle iyo sunna alai salam. Ama adduunyo madaxnimadeeda waxa waa aragteen imisaa madaxii noqotay oo kadibna maxaa la meesha ka dhaqaaday, imisaa maxaa lalahay kuraasi weyn ku fariistay haddana xabsi ugu dambeeyey, imisaa malaayiin lahayd oo haddana faqiir. Haakada addunya, tilka alayaam nudaawilha bayna annaas. Maxaa la waa harkay hooska waaye, marba isbedelaya waaye. Marka nabi salaam marka ninki wuxuu ku yidhi Shan ka faa'iidayso intaan shan ku imaanin. Waxa uu ku yidhi shabaabaka qabla haramik. Wuxuu yidhi ka faa'iidayso dhalinyaronimadaada inta aanay macnaha waxaa weeye odaytinimo kuu imaanin. Macnaa qofku markuu dhalinyaro uu yahay wax badan buu qaban karaa. Markuu dhalinyaro uu yahay wax badan buu samayn karaa. Qofku markuu dhalinyaro uu yahay daaca badan buu samayn karaa. Qofku markuu dhalinyaro uu yahay wax badanoo qofka odayga waayeelka aan samayn karin baa qofku maxaa lahay uu samayn karaa. Qofku waayeelka markuu waayeel uu noqdo xataa salaadii istaag kuma duko mararka qaarkood. Soon waxaa laga yaabaa inuu tamar uu waayo, howlo fara badan oo uu istaagi jiray waxa weeyaan. Marka laakiin shabaabnimadu marka waxa weeye dhalinyaronimadu qofku waxay fursad u siinaysaa in daacada Ilaahay subxaanahu. Walidaalika Ilahay markuu sheekeynaya ahlu kaafi muxuu yidhi: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Ilahay wuxuu leeyahy waa dhalinyaro Ilahay bay rumeeyeen. Ilahay wuxuu leeyahy wazidnaahum hudaa, hanuun baanu u kordhinay. Subxaana Allah. Marka ninka dhalinyarada Ilahay subxana markuu Ilahay salaam sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba Ilaahay baa harkiisa gelinaya maalin har uusan jirin Ilahay subxana wataala harkiisa mooye. Alayhi salaam waa hushay. Wuxuu yidhi washaabun nasha'a fii cibaadati illah, nin dhalinyaraa oo ku koray daacada Ilahay subxaana watacaala. Maxaa dhalinyaronimadu waxa weye waa alayhi salaam xadiidka maxaa lalahay Alxaarith ibnu Fulaan maxaa lalahay magaciisa oo dhinac salaam bay u yimaadeen iyo 20 dhalinyara. Markaasuu dhowr maalmood intensive course, macnaa duruus adag, duruus fara badan oo maxaa lalahay ay siiyey. Markaa dhinac salaam uu yiri maxaa la guryihiini u noqda iyo xaafadiini oo dadka diinta bara. Macnaa qofka dhali walahi salaam saxaabadiisa inkastoo odayaal badan soo islaameen, haddana nima dhalinyaray u badnaayeen. Muscab bin Cumayr, ninkii reer Madiina oo gacanta ay kusoo islaameen, dhalinyar uu ahaa. Mucaad bin Jabal oo dhinac salaam uu ku sheegay maalinta qiyaamo inuu culimmadu uu ka horeeyo, maxaa lalahay isagu hogaaminayo, dhalinyar uu ahaa. Abu Muusa al-Ashari, Cali bin Abi Talib radiyallahu anhu ardaa, kulligaas nimankaas kulli dhalinyaray wada ahaayeen. Subxaan Allah. Marka dad dhalinyaradaas macnaha qofku dhalinyarada waxa weeyaan wax badan oo maxaa la odayga uusan qaban karin. Markaas marka wuxuuna leeyahay dhalinyaronimadaada intaad dhalinyaro tahay oo maskaxaada wax qabanayso oo awooddaada aad leedahay ood wax badan qaban karto, ka faa'iidayso oo ka qaniimayso oo daacada Ilaahay iyo wax ku anfacaya adduunyadaada kuu qabso. Ninku dhalinyaro waxbuu baran karaa, jaamacad buu aadi karaa, mihnad buu baran karaa, adduunyadiis uu ku anfaco, diintuu baran karaa, wax badan buu samayn karaa, daaco badan buu samayn karaa. Subxana Allah, soo garanayso. Marka laakiin dee adduunya isku kaa sheegto ninka dhalinyarada markuu yahay, Soomaalida tirgeed maxaa dhalinyarada, ninka dhalinyarada waxaa laga yaabaa inuu wax badan oo maxaa lalahay oo markaa loo sheegay uusan diyaar u ahayn oo maskaxdiisu ay wax kale ay turinayso. Laakiin markuu weynaado oo nin odaya uu noqdo oo is yiraahdo alla ilaah maxaa kugu dhacay oo aad uga faa'iidaysan weyday. Marka waxa weeyaan salaam marka waa darsigan ma aha ninkaas oo keliya, oo maanaa ummatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo imaan doonta dhammaantood oo qof walba laleeyahay iqtanim shabaabaka maxaa lalahay qabla haramika. Walaakin qofku markuu duqoobo de wax badan ma qabsan karo, wax badan ma samayn karo, wax badan maxaa lalahay tabardarii maxaa lalahay xataa soo raba baanu maxaa lalahay tabartii ay maxaa lalahay. Soomaalida markay tirado markaan xoog hayna maxaa lalahay tala ma haynin, markaan tala hayna xoog ma aanan haynin. Macnaa markuu ninka dhalinyaro yahay xoog buu leeyahay, buuruhu jabin karaa, laakiin taladii baa ka maqan inta badan. Markuu oday noqdo oo taladii uu helana haddii tabar ma laho maxaa lalahaa xataa dac kamiisii uusan gashan karin, dhibkeeda ayay leedahay. Maxaa lalahay walidaalika maxaa lalahay walidaalika shaaciradii iyo gabayadii aad bay maxaa looga sheekeeyeen oo dhalinyaronimada oo lagu xadgudbay oo lagu ciyaaray oo qofkuusan ka faa'iidaysan. Marka waxay dhibkeeda iyo mashaalkilkeeda ay leedahay. Nabi alai salaatu wasalaam wuxuu yiri wasixataka qabla saqmika. Wuxuu yiri intaadan maxaa lalahay caafimaadkaa ka faa'iidayso inta uusan maxaa lalahay xanuun iyo maxaa lalahay uusan kuu imaanin. Qofku markuu weynaado dee xanuun iska caadi noloshay ka mid tahay. Wuxuu yiri sixadaada intaad caafimaad qabto ee wuxuu yiri maxaa lalahay dhalinyaro maxaa lalahay intaan xanuun ku imaanin waxa qabso. Walidaalika waxay yidhahdaan asixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa. Caafimaadku waxa weeyaan waa taaj ama maxaa lalahay koofiyad oo maxaa dahaba laga sameeyey boqortinimaha oo dadka caafimaadka qaba maxaa lalahay madaxa u suran, laakiin iyagu ma arkayaan, dadka xanuunsan unbaa arkaya. Walidaalika nabi salaam xadiis Bukhaari soo saaray wuxuu yiri nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas asixatu walfaraaq. Macnaa laba nicmo oo barwaaqo dadku inta badan macnaa waxa weeyaan way ku kadsoom yihiin oo macnaa xaqi ay lahaay xaqi ay lahayd ma siinaayaan. Macnaha xaqi ay lahayd inta badan ma siinaayaan oo ah asixatu walfaraaq. Qofku markuu caafimaad qabo waaba yeeli maayo. Soo garaysid macnaha iyo maxaa lalahay faraaq marka uu uusan mashquul ahayn.
Maxaa la kama warqabo, waxa weeyaan waa saacadu waxay ku dhaafayaan, maxaa la lahay, si sahlan. Marka sixatika qabla sabaqi, macnaa qofku markuu caafimaad qabo waa nicma Allah jalla. Nabi sal qofku inuu Ilaahay allahuma yasaklu cafwa walcaafiyata fi diini wadunya walaakhira, ilaah maxaa la caafimaad iyo caafi baan ku warsanaya. Macnaha caafimaadku waa waxa ugu qiimaha badan qof ibni aadam uu la siiyo. Ilaa qof hadduu caafimaad uu qabo waa shaqaysan karaa, beer buu falan karaa, waa xamaalan karaa, wax badan buu qabsan karaa adduunyadiisa, aakhiradiisana wax badan buu qabsan karaa. In badan buu soomi karaa, in badan buu salaad dukan karaa, in badan buu taxamuli karaa, in badan buu maxaa la daacada Ilahay u samayn karaa. Macnaa caafimaadkii baa u yeelaya. Laakiin maalinta madaxa uu ku xanuuno, waxa laga yaabaa xataa inaadan maxaa lalahay salaadu ay dhib kugu noqoto. Maalinta madaxa uu ku xanuuno, maxaa laga yaabaa in xataa qur-aankii aad akhrinaysay uu kaa gebgabaa dhici karaysa. Waxa laga yaabaa maalintaas maxaa lalahay, walidaalika nabi salaam asoo Ilaahay rasuul Ilaahay habeenkii mararka qaarkood markuu xoogaa xanuun uu dareemo, maxaa lalahay, xisibkiisii subaxii nabi salatu salaam uu akhrin jiray nabi salatu wasalaam. Haddii khayru khalqi illahi caza wajal, ilaa xanuunku waxa weeyaan wax Ilahay ummadoo dhan ku qadaray waaye. Marka qofku markuu maxaa lalahay markuu caafimaad qabo, ma qabo, ma la socdo, mana dareensana ilaa maxaa lalahay xanuun uu yimaado. Marka salaam wuxuu leeyahay qof iyo muuminka intaad caafimaad qabto oon xanuun imaanin, ilaa xanuunku ibtilaa min Allahi caza wajalla. Qof hadduu ku sabro, Ilahay dembi dhaaf buu uga dhigaya. Hadduu Ilaahay ugu dhowaado, ajar buu Ilaahay subxana watacaala uu siinaya. Hadduu maxaa uu ku sabro, wanaag badan buu adduunya aakhira uu ku haraya. Haddii uu ku sabro, dembigiisa lagu dhaafaya. Xanuunku waxa weeyaan waa wax aad maxaa lalahay qofku munaadinka, laakiin qofku ma doonto. Walidaalika alai salam nin saxaabi uu yimid uu xanuunsaday, markaasaa yidhi: "Maxaad Ilaahay ka barisaa?" Markaasuu: "Ilaahay waxaan ka weydiistay," buu yidhi, "Ilaahay waxaad aakhire igu ciqaabi lahayd, adduunya maxaa la igu ciqaab." Macnaa aakhire wixii maxaa la ciqaaba igu dhici lahaa, adduunya maxaa la igu keen oo aan maxaa la igu ciqaab. Markaa nabi salaam: "Subxaan Allah, ma awoodid," buu yidhi, "allaa sa'alta Allah caza wajal cafwa wal caafiya. Maxaad Ilaahay u warsan weyday cafi iyo caafiyo?" Qofka muuminka ma warsado, maxaa la lahaye, musiiba Ilaahay uguma yeerto. Ilahay subxana wataala wanaag baa laga baryaa, khayray dunya ayaa laga baryaa, caafimaad baa laga baryaa, wanaag baa Ilahay subxana wataala laga baryaa, xumaanta Ilahay subxana watacaala lagama baryo. Marka nabi salaam marka wuxuuna leeyahay: akhi, qof iyo muuminkow, qof iyo muslimkahow, ka faa'iideyso intaad caafimaad qabto. Waarteeda qofku markuu xataa xanuunsado, hataa Ramadaanka qof waxaa laga yaabaa inuu uu soomi waayo ayaa dhici karaysa, oo dhakhtarku yidhahdo ha soomin, sababta waxaa weeyaan waa dhib baa kaa soo gaaraya. Laakiin markuu caafimaad qaban, waxaa laga yaabaa qofku inuu sahalsado wax badan, uu yidhaahdo maxaa la maxaa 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 dhibiga ku jira marka. Laakiin markuu yimaado maxaa lalahaayay faraaq iyo maxaa lahay qofku uu timaado maxaa la xanuun, dhibkeeda ayay leedahay. Subxaan salaam waxa uu ku yidhi: "Waghinaaka qabla faqrika." Wuxuu yidhi ka faa'iideyso, wuxuu yidhi, haninimadaada intay gacantaada wax ku jiraan, inta uusan faqiirnimo uusan imaanin. Nabi salam wuxuu leeyahy: "Nicma almaalu saalixu lirajuli saalix." Salam wuxuu leeyahy waxaa barwaaqoobay maal macnaa fiican yuu u fiicnaaday lirajuli saalix, qof wanaagsan. Rajul macnaa rag, xataa dumar waa soo geli karaan, macnaa ma rajul khaalib, gabar Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay dacays ku bixinaysa, ama qof Ilaahay xoolo siiyey. Marka ghinaaka, markaad wax haysato, waxbaad sadaqaysan kartaa, waxbaad waqfi kartaa, dadkaad farxad gelin kartaa, dadkaad ka maxaa lahay ka dhib ka qaadi, maxaa lahay ka fududayn kartaa, qof baad asturi kartaa, qof baad kurbada ka goyn kartaa. Ilaahay baa wax ku siiyey, gacantaada wax ku jiraan. Laakiin marka uu faqiirnimo yimaado oo aadan gacantaada waxba ku jirin, taadii baaba khatar ku jirtaba. Marka marka wuxuu leeyahay inta ay gacantaada wax ku jiraan oo aad wax awoodo, nabi wasalaam wuxuu leeyahay ka faa'iideyso. Oo maalin gacantaada waxba ku jirin, dee adduunya weeye, wax dhicin doona war umaysid. Wuxuu yidhi maxaa lalahaay ha sugin. Walidaalika nasa xadiis saxiix uu leeyahay: yaquul ibnu aadam maali maali. Ibnu aadam wuxuu leeyahay xoolahayga, xoolahayga, xoolahayga ayuu ibnu aadam ku leeyahay. Wahal laka min maalika ilaa ma akalta fa afnayta. Islam wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay xoolahaada ma leedahay ilaa waxaad cuntay. Dee wixii la cunay wax qaaran jirkay galeen, badankoodana waxa weeye musqul iyo bannaan bay aadeen. Ow tasadaqta fa amdayt, amba aad la baxsatay ood aakhiro Ilaahay gacantiisa ku shubatay, ood aakhiro Ilaahay kaasafuurtadiisa iyo bakhaarkiisa aad ku shubatay. Ow labista fa ablayt, amase aad xiratayo hadhow dharkii waa baabay, banaanka lagu tuuray. Marka xoolihii wax ka dhexay male. Xoolihii amba ina adigu aad cunto musqul ay aadaan, ama inaad xirato kutub ayaama ku qurxisto maxaa dharkii ay baaba'aan, amba inaad la sadaqaa la baxdo ood Ilaahay gacantiisa geliso ood aakhira u dhigato ood hadhow ku caysto. Marka wax ka dhexay male. Marka qofka muminka maxaa lalahay? Ilahi salam wuxuu ay qiina maalka maxaa lalahay dhaxalkiisa Uga jeclaan baday maalkiisa. Markaas nin walba, yaa Rasuul Allah, nin walba maalkiisa ayuu jecel yahay. Rasul salaam wuxuu maalkiisa wixii uu horumarsaday waayo, maalka warasadana waa wixii aad gadaal uga tagtay oo gadaashaa la dhaxlayo oo waxay ku samayn doonaan aadan war u ahaynin. Marka rasul marka wuxuuna leeyahay, war xoolaha kan Ilaahay uu ku siiyey, maalin aad maxaa lalahay maanta aad tabarta aad hayso ee la bax oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowow. Nabi salaam waxaa kaleeto uu ku yidhi: wa faraagaka qabla shuqlika, ka faa'iidayso hadda faraaqaad leedahay, macnaa waqti baad haysataa intuusan mashquul uusan ku imaanin. Xadiidka qashan salaam waa soo sheegnay: naacmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Laba naciimo, barwaaqo, dadku waxa weeyaan way halmaansan yihiin ama way u kadsoon yihiin, caafimaadka iyo faraaqada. Maanaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay xataa salaad dib kugu noqoto. Markaad shaqooyinka qaarkood markaa aadayso, waxaa laga yaabaa in xataa salaadii waqti aad waqti weydaa dhici karaysa oo ciriiri uu kugu noqdo. Marka qofka muuminka marka inta uu faraaqo uu yahay, waxaa qiimo badan inuu ka faa'iideysto. Salaam walidaalika Xasan Albasri baa waxaa laga wariyey: maa min yowmin yanshaqu fajruhu ilaa naada munaadi. Subax walbo markuu waa uu baryo, qof baa naadinayo qayla, wuxuu leeyahy min qibali alxaqi, Ilaahay xaggiisa ka qaylinaya, wuxuu leeyahy: yaa bna Aadam, ana khalqun jadiid. Subax walba wuxuu leeyahy: ibni Aadam, anuu maalin cusub baan ahay, wa calaa camalika shahiid, waxaad samayso ayaan markhaati ka noqonayaa. Fatasawad minii bicamalin saalix, wuxuu yidhi shaqayso camal saalixa, fa inii laa acuud ilaa ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu leeyahay aniga maanta had soo maray mar dambe soo noqon maayo ilaa qiyaama saaca laga gaaro. Marka wuxuu leeyahay maalinta aad joogto maxaad Ilaahay ugu dhowaatay? Maalinta aad joogto maxaad wanaagan samaysay? Maalinta aad joogto maxaad faa'iiday? Macnaa qofka muuminka waa laga ma sax shaydaan iyo nafi mararka qaarkood meel xun bay noo sii kaxaynayaan, laakiin qofka muuminka daa'iman wabadan inuu isku dayo maxaa lalahay inuu ku faa'iidaysto faraaqiisa, waxa weeyaan waa wax laga maarmaana. Walidaalika Imaam Axmed Shawqi baa ti walaa: daqaatu qalbi almari qaa'ila lahu ina alxayaata thawaani daqaa'iqun wa thawaani. Naf qaar waxaa ku leedahay noloshu waxa weeyaan waa daqaa'iq iyo thawaani wey, sakana wey. Maxaa lahay? Farfac linafsika bacda mawtika, farfac maxaa lahay linafsika bacda mawtika dikraha, fadikru lilinsaani cumrun thaani. Macnaha naftaada u shaqay wax marka aad dhimato kadib macnaa magac iyo qiimo kuu yeelay. Sababta waxa weeyaan markaad dhimato kadib haddii dadka ay ku xusaan wanaaggaasuu sameeyey, khayrkaasuu sameeyey, banaankaas ka tagay, waxa fiican buu ka tagay, waxa fiican buu ummadda u taray, waxa weeyaan nolol labaad wey. Marka macnaha qofka waxay tusinaysaa maxaa lahay inuu daa'iman wa abadan sidaa uu yahay. Nabi alai salaatu wasalaam waxa uu kusoo khatimay oo uu leeyahay: wa xayaataka qabla mamaatik, xayaataka qabla mawtika, wa xayaataka, macnaa ka faa'iidayso noloshaada intaanay geeridu kuu imaanin. Ilahi subxana xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixan fima taraktu. Ilahi subxana kalaa inaha kalimatun qaa'iluha, qala kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Macnaa qofku markuu ay geeri ay timaado, khalaas waay, rabbi irjicuunii, maxaa lahay waa dhammaatay. Ilahay baa tawli: yaa ayuha aladiina aamanu taqu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin. Macnaa nafsu waxay hormarsatay maxaa la ha fiiriso. Macnaa qofku haddii geeri ay timaado, khalaas, buuggii waa laabmay. Macnaa qofku markuu geeri ay timaado, khalaas, intii dhammaatay. Wixii aad maxaa lahay aad intaad noolayd shaqaysatay oo aad adduunye kaga tagtay oo wanaaga yaa soconaya. Haddii aadan wanaag samaysan, waxaadii waxa buuggaagii waa lasoo laabay. Subxaan Allah. Marka nabi salam wuxuu leeyahy war geerida de waxa weeyaan waqtigeeda lama og, waqtiga imaan doonto, waqti imaan doonto lama og, laakiin waa imaanaysaa. Waxa weeyaan daa'iman waa imaanaysaa. Laakiin adiga marka qofka muuminka inuu camal saalixa, nabi salam waa tawriyay qofka ibni aadamka markuu dhinto camalkiisu waa go-aan ilaa saddex mooye: cunu caruur uu dhalay oo usoo ducaynaysaa, sadaqa jaariya oo uu ka tegey, ama cilmi uu faafiyey oo maxaa leh. Marka haddii aadan marka aadan sadaqa aadan ka tegin ama cilmi aadan ka tegin, dhibkeeda ay leedahay. Haddaad awlaad ka tegin oo saalixiin oo kusoo, waxa laga yaabaa inaad awlaad badan ka tagto laakiin aan saalix ahayn oo waxaad in ay qaateen kuna hilmaamo aabahood maxaa la aan ku xasuusan baa dhici karaysa. Marka qofka muuminka marka waxa weeyaan wixii asagu inta uu nool yahay oo uu shaqaysto ayuu aakhirana ku maxaa lahay ku ceeshaya. Nabi marka wuxuu leeyahay intaad nooshahay wax ka faa'iideyso, haddaad dhimato ilaa waxa qofku markuu dhinto buuggiisii waa la laabayahay. Walidaalika shaacirka waa Imaam Shaafici waa tii uu leeyahay: tazawad min addunya fa innaka laa tadri idaa janna alleylu hal taciishu ila alfajri. Adduunya waa ka faa'iideyso, macnaha haddii uu habeenku galo ma ogid ilaa waaga baryo inaad gaari doonto. Fakam min saxiixin maata min gayri cilatin, badanaa mid caafimaad qaba oon cilo la-aan waxba asoon dhintay. Fakam min saqiimin caasha xiina min addaari, badanaa mid xanuunsana oo sanado badan noolaa.
Wakam min fata amsa wa asbaxa daaxikan, badana nin dhalinyaro oo qoslaayo, maxaa lalahay, subaxii galabtii qoslaaya, waqad nusijat akfaanu wahuwa laa yadri, kafantiisana la diyaarinayo asagoo usan ka warqabin. Man caasha fi dunya 80 xijatan falaa budda an yasiira yowman ila alqabri. Ninkii 80 noolaada buu yidhi, maalin waa inuu qabriga aadaa. Macnaha salaam marka wuxuuna leeyahay nabi sal salaam uu ku yidhi ninkii shan ka faa'iidaysta shan ku imaanin dhalinyarada intuusan, maxaa lalahay, waayelnimo kugu soo imaanin. Nabi salaam wuxuu caafimaadkaaga intaadan xanuunsanin, nabi salaam intaad xoola markaa haysto intaanay faqrinimo ku imaanin, marka intaad faraaqo tahay intaanad shuqli macnaa dadka aad mashquulin. Tan nabi salaam wuxuu yidhi noloshaada ka faa'iidayso intaanan geeri ku imaanin. Ilahay waxaan warsanaynaa addoon saxlina naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.